Kulan wanaagsan akhyaarey meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Sahanka Nolosha oo aan aalaaba idinkaga soo tabiyo magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Anigoo ah Cabdikariin Mursal Faarax ah ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka Sahanka Nolosha iyo toddobaadkan waxaana inoogu marti ah Professor Yaxya Sheekh Caamir oo howlo shaqo ku yimid magaalada tan Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Professor, kusoo dhawo marka hore barnaamijka Sahanka Nolosha. Ugu horeyn, bal intaan u gudagelin waraysigeena qaybihiisa kale, bal haddii aad dadka u sharaxdo, waa kuma Yaxya Caamir?
Waa oday Soomaaliyeed ku dhashay miyiga Soomaaliya, yaraantiisii kusoo barbaaray ilaa dhul baadiye ah, kadibna Muqdisho yimiday, waxbarashadiisii ku dhammaystay ilaa jaamacadda dhaqaalaha bartay, kadibna jaamacad kale master ka qaatay oo California University la yidhaah, kadibna PhD ka qaatay jaamacad kale iyadana waa dhinaca waxbarashada. Meelo kala duwan waan ka soo shaqeeyey intii dowladdii hore ee kacaanka. Wasaaradda maaliyaddan ku qoray, inkastoo muddo gaaban aan joogay. Waxaa macallin ka noqday jaamacaddii Gaahir qayb ka mid ah, macadkii Sidam la dhihi jiray ee shaqaalaha dowladda, asigana macallinaan ka noqday. Shaqooyin noocaasa. Kadibna markaan shaqada dowladda ka tegay intii dowladdii kacaanka jirtay, hay-ado kale aan u shaqeeyo, Oxfam ay ka mid yihiin.
Waa tahay, marka socdaalkaad ku timid dalka South Africa muxuu la xiriiraa?
Socdaalkan wuxuu la xiriiraa martiqaad aan ka helay urur arday oo halkan ka dhisan oo anugu mahad celinayo iyaga iyo communitygooda iyo jaamacadda Stellenbosch University ee magaalada Cape Town, oo iyaduna facilitieska waxyaabo badan ka saaciday oo qayb ku lahayd iyaduna imaanshahayga.
Waa tahay, markii ugu horreysay miyaa markaa oo aad soo booqato South Africa?
Waa markii ugu horeysa oon imaado South Africa.
Waa tahay, ka waran laakiin fikirkaa ka haysatay waagii hore markaa Soomaaliya joogtay iyo markaa timid, xaaladda siday tahay?
Adduunyada horta meel kasta adoon teginaa lasii ogaan karaa nolosheeda waxay tahay. Meelo badan waan ka akhriyey, haddana markii aan ogaaday inaan inta imaanayo, waxaan raadiyey bal nolosha waddankan cimiladiisay tahay, wax aan kala kulmi karo oo ugu soo talagalay inaan sii ogaado. Dhinaca nabadgelyada heerkaan u malaynayo ma aha, oo matalan magaalada kale waxaan tegay Johannesburg, waxay u eg tahay Xamaro oo 1995-tii joogoo kale ee nabadgelyada meesha ka jirta u eg tahay. Haddana noloshu waa socotaa oo ma fadhido nabadgelyo xumada, laakiin nabadgelyo xumo aada u daran oo aada u qaab daran ayaan kusoo arkay, inkastoo Cape Town ay ka roon tahay. Haddaba waddan dhowr mujtamac oo kale nooca ay joogto, ganacsigu iska socdo, dadku kale jinsiyada ay yihiin, kuwa waddanka u dhashaaba kala nooca, jinsiyaad fara badanna waa yimaadiin, dhaqaalihiisuna waa dhaqaale iska dhaqaale Africa, laakiin xadkii oo buuminka ah. Laakiin magaalada ama waddanka dhismihiisa guud markaad fiiriso, waxaa is leedahay Yurub waxba weyn kama duwana.
Waa tahay, ka waran marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, qaab cinkee ay kugu soo dhaweeyeen halkan?
Waa mahadsanyihin, si wanaagsan ay iisoo dhaweeyeen. Hadda mujaalidda lama wada kulmin oo muddo gaabanaa joogay. Inta aan arkayna waxay u badnaayeen inta wax baratay iyo waxoogaa kaloo ganacsato iyaguba aqoon leh ama aqoon kaloo maadiya barteen ama ganacsiga laftiisu oo aqoon yahay. Runtii si wanaagsan ay iisoo dhaweyn inta aan joogay, ama meelaha ay geengeeynayeen, ama se waddanka iiga sheekeynayeen, ama se waddankooda u rabaan inay wax badan ka ogaadaan.
Markaan galno dhanka dhaqanka iyo Soomaalida, habeen hore meel aad mujtamac aad u fara badan kula hadlaysay waxaad ka hadashay dhaqanka. Markaad fiiriso dhaqanka Soomaalida kii hore iyo waktigan, ama waagii hore iyo waktigan la taagan yahay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Dhaqanka dadka ku takhasusa horta aada iiga fiican isbedelkiisa ogaadaan, laakiin aniga waxaan ka hadlayay qabyaaladdu saameynta ay ku leedahay dhaqaalaha. Ma aha in Soomaaliya oo keliya ama meel kasta, laakiin Soomaaliya dhaqanka waa isbedelay muddo kadibba dhaqankaa isbedelo. Dhaqankeenu marka waa more clanish, wuxuu ku tiirsan yahay qabiil iyo deegaan gaara si u dhaqmaan. Qabiilkii marka wax problem ma laha, ila asigo waa taarga baabuur ku taaloo kale oo nambarka qofka lagu aqoonsanayo ah, laakiin waxa dhibka keenayo Africa oo dhan ama Soomaaliya gaar ahaan waa qabyaaladda. Waxaa ihi maalan Tima Cadda markuu ka hadlayo wuxuu ihi: "Deris male qabyaaladu, waxay dubato mooyaane." Deris male qabiil ma dhihin, qabyaalada uu yidhi. Haddii marka falkii qabiilka la qabyaaladeeyo oo badanaa dad dan gaara leh, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama ganacsata ha noqoto, oo u isticmaalo ama positionska dowladda.
Qabiil lagu qabyaalad loo isticmaalo, waxaa imaanayso in dhaqaale istaag oo ku yimaado oo qofka habboonaay meeshu ku habboonaa inuuna helin. Haddii baabuurka aad yaro aada wadaysid, qofka ku habboonaa meesha ku habboonaa una fadhiisa, oo darawalka baabuurkana aad bilooto ka dhigtid, bilootayna aad baabuur u dhiibtid, waxaa laga yaabaa hawsha sidii la rabay inayna u socon, oo mar kasta inaad ku jirtid khalad aad gashay inaad saxdid. Waxa anaga marka aan wax weyn loo sameyn karin waa systemka qabyaaladda oo bulshadii siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan aada dhibaato ugu keenay oo aan laga nuuxsan karin. Asigaasaa marka waxaan ka hadlaynay habeenkaas systemkaas see loo bedeli karaa qabyaaladda, in xal loo helo. Xalal badanaa laga fikiri karaa oo ah masalan weligeed lama suubin hay'ad la dagaalasha qabyaaladda. Qabiilka iyo qabyaaladuna labay kala yihiin. Qabiilka qof wuxuu raba iska sheegto waa number, waa adoo yidhi tuulo hebelan ka imid, magaalo hebelan ka imiday, oo laysku aqoonsado oo bis. Laakiin inaan la qabyaaladayn wixii masala in la sameeyo hay'ad sidaas oo kale oo la dagaalanto qabyaaladda noocay tahay, in iskuullada xataa ardada loogu dhigo xumaanta qabyaaladdu ay leedahay si uu ardayga ugu barbaaro. Dee marka hore zaman waxaa jirtay Soomaalida qofka markuu arko haddoo kale ma ahayn uu leeyahay qofka isku ciyaal waa beryaan ah, reer Gaalkacyo islana, reer Kismaayo islana, intaas loo fiirina, ama tiim wasaaradda gaadiidka islanahay oo ahay member club oo ka tirsan uu dareemaya oo qabiil ahayn. Hadda laakiin qofkii qabiil inuu sheegtay naqatay because dowladdii aa qabyaaladaysan oo 4.5 aa lagu qeybiyey wax qabiilka. Marka waxbaa ku soo aadayo, waxay ku soo aaday choicekaasaa yeelanaya marka. Laakiin Soomaalida qabyaaladii waa problem oo dadka qaar ayna kula qabin. Marka dhaqankan ama cuntada ama dareesinka ama sida bulshada ee loo hago ama bulshadu problemskeeda u xalisato oo adduunyadoo dhan isbeddel waa ku dhacaa tartiib tartiiba, inkastoo ay xafidaan oo meelo aan la taaban dhaqankooda ay leeyihiin qolo walba oo le meesha lama bedeli karo. Dhaqanku waa isbedelaa. Soomaalidu marka hore waxaa laga yaabaa Soomaalida dibadda ku noola 60-ka marka laga hadlaya inay 2000 oo qof dhameen. Hadda Soomaalida xooggeeda dibadday jirtaa, mid walba meeluu tegey dhaqan cusub uu ku soo bartay. Ummado kale anaka noo imaanayo, ciidamo AMISOM joogo, UNOSOM hadda ka hortimidi, waxyaabaha marka la kala qaadanaya iyaguna waxbay kaa qaadanaya, anaka waxbaad ka qaadanaya. Wadan oo 200 sano ka hor qaabkii ay xataa u labisan jireen dhaqanka qaybta labiska oo kale ama cuntada ay cuni jireen weli isticmaala ma jiraan, waa isbedelaan.
Markaan dhaqanka wax yar yara dul istaagno, qurbaha in badan waxaa la dhahaa dhaqankii waa dad badanaa ka tegay, gudaha aan u laabano marka Soomaaliya wax saameyn ma ku yeeshay dadka gudaha jooga waddanka?
Horta qabyaalada daarabta diaspora ka raadinaya, gudaha waddanka waa ka dhammaatay. Qabiil waa ka jira, ninkaas uu yahay reer hebel waa macno weyn aan qofka u sameynayn inuu ku yidhaha waa dhici kartaa, laakiin bimacna kelima qabyaalad marka laga hadlaayo dadka diaspora ka yimaado ma aqaan waqtiyo badan oo firaaqaa may haystaan, fadhi ku dirir badan miyaa, iyagaa isku dacayadeynaya, stresska baa ka batay. Waddanka markuu yimaado ma aha kulligood, laakiin intooda badan waxaa ku rajistaraysa qabyaalad. Hadduu systemka dhex galana asoo fikir ka aaminsan oo systemka la dhex galaa, dhibaatooyinka hadda jiray ka mid tahay.
Waa tahay, taas waa tan qabyaaladda oo hadda aan ka soo hadalnay. Dhaqanka markaan ka hadlayno, dadka qurba joogta ay qaar badan oo ka mid ah dhaqankii way lumiyeen, sida la dhaho dhaqankii iyo wanaagsanaa Soomaalida lahayd. Marka markaad gudaha joogto Soomaaliya oo kala joogto, ma arkaysaa dad inta badan dhaqankii ka tallaabsaday, wanaag ama horumar u maleeyo dhaqan aan markaas kooda ahayn?
Waa jiraan, aadaa u arkay. Weli waxaa ka badan influenciga ay ku sameynayaan kuwa gudaha. Dee qofkaan dibadda ka yimiday, mid yaroo gudaha jooga wuxuu arkaa standard ay tahay inuu higsado. Marka waxaa imaanaya mid madaxa xirta ama dhafoorada u xirayin ama dheg meel uga duran tahay, atooro caana u yaqiina ama nin heesaayana waa ku argay wax fiican oo himiladiisa ay ka mid naqane. Berri asna baalbeerigu tagaa, dhinacyadu soo xiranaa, xataa qaabka ula hadlaayo waalidka oo kale oo xushmad weyn dhaqanka ku lahayd. Waxaa laga yaabaa kanoo shidle inuu inta maqla asoo macnada aqaana shidka daba yidhaah oo kelmadahaas oo kale la isbaraa oo waxyaabo badan ay la yimideenaa jiro. Gabdhaha laftooda hadda waxyaabaha aada noogu fiday waxaa ka mid a shiishadda oo dad Carabta ka yimid ay Yurubta geliyeen oo Afrikada kala geliyeen, markii dambe anagana dib noogu soo noqotay oo meel kasta shiishad wiilal iyo gabdho isdhex fadhiya oo caawa dhan shiishad ku dhafraayo. Wax dhaqan Soomaaliya ma ahayn, waa waxyaabaha sanadahan dambe aada ugu soo kordhay gudaha Soomaaliya. Dhaqanka kale keeneen waxaa waye himilada qofka. Qofka wuxuu dhalinyarada wuxuu ku fikri jiray inuu wax barto, waddan ka shaqeeyo, guursado. Hadda wuxuu ku fikiraa inuu wax barto, hadduuna heli jaarkaas inuu dibadda aado. Hiigsigii marka waxay bedeleen qofka targetka meesha loo dhigay mida ahayn ay siiyeen.
Waa tahay professor, loo bari karaa dhaqankooda? Waxay u muuqataa inta badan inaysan jirin wacyigelin badan oo meelo kala duwan ka U sheegaysa dhaqankooda waxa uu yahay, xilliguu soo bilaabmay iyo sida maaragtay loogu dabaqi karo nolosha caadiga ah.
Waa run, cid u sheegto ma arkin. Mas-uuliya wasaaradda hidaaya tacliinta sare aa jirto, akademiya waxaa jirta iyadana waxyaabaha dhaqanka lagu aruuriyo. Intaas inaan loogu sinin, xataa school uniformka uu u ekaado mid dhaqankii wax inuu qofka ku aado. Waxaa jiray bolisia bonkastum wax la yidhaha oo dowladda hoose ay lahayd, oo booliska dhaqanka wanaagsan, oo qofka anshaxumo ay ku arkaan ama qaabka u labisan yahay ama waxa uu isticmaalayo jooji jiray, xabsigana gey jiray. Hadda ma shaqeeyaan qaybtaas booliska. Hadday waa magacahaan waa u jiraan oo dowladda hoose hadda waa bilowday, laakiin tallaabo weyn ay qaadi karaan ma jirto. Marka waa mas-uuliyad dowladdana saaran, mujtamacana saaran. Waxaa dareemaya marmarka qaar wax kasta Soomaalida inay yidhahaan dowladdaa ka sugnaa. Mujtamaca laftiisu aadda dhinaca kale uu ku leeyahay inuu asigu sameeyo qaybo sidaas oo ka sharciyeysto dowladda ama hay-ada ku shaqale, jaamacadoo kalea kamid a inay ku daraan maadooyinka ay dhigayaan maado oo dhaqanka Soomaalida ah. Ardaygu inuu barto wanaagga uu leeyahay dhaqanku, qabyaaladda xumaanta ay leedahay, oo ku barbaaraa qofku markaas. Marka silibsyaasheena jaamacadaha ama iskuullada lagu dhigo dhammaantood wax Soomaaliya khuseeya oo macluumaada maba keleysa ardaygii. Ardayga dugsaro ka soo baxay wuxuu kaaga sheekeynaa boqortooyo Carbeed iyo magaalooyinka Carabta iyo Yurub iyo taariikhdooda, jaamacado uu soo galay, theories dad kaloo kaaga sheekeynaa. Marka dhowr maado oo compulsory oo ku saabsan civic, waddankiina inuu wax ka barto, dhaqankana uu barto, in lagu daray ahayd.
Waa tahay, professore, haddii aan dhankaasi dhaqanka iyo qabyaaladda halkaasi aan kaga gudubno, adiga waxaad ku nooleed muddadii ay dalka ka jireen dagaaladii sokeeye ee gudaha magaalada Muqdisho. Intii aad joogtay marka iyo muddadii ay socdeen dagaaladii ahliga ah ee ka dhacay Soomaaliya, maxaa kugu yaab badnaa?
Walaa sida dhallinyarada loo duufsaday markaan fiiriyo, waxaad arkee laba wiil oo ilma habreedaan aqiin, subaxdii dagaal ay aadayaan. Marka ninba qabiilkiisuu la safana, maanta ilaa maqribkay ka imaanayaan. Caawa labadii hooyo dhashaa isla dhalatay oo ilma habreed waaye, gurigay imaanayaan, waxay ka sheekeynayaan dagaalkii maanta. Sababta xagga aad ka soo gala waraa qof adiga ku egaan kuu jeeday, midaa agtaada ku dilay adigoo ciidankaaga ahay saas u ekaay. Waa nimanka saaka inay isdilaan u baxeen oo nimo qolo la soo safto, caawana meel dhaxa isugu imaanayo, labadii hooyo la joogo. Marka waxaa dareemaya waxa uu u dagaalamayo inuuna aqaanin mabda ma aha. Ee waa la yidhi reer hebel qabyaal ahaan ugu dagaal, xataa dagaal qabiil maaha wax la isku haysto, waxa la isku haysto siyaasaday ahaayeen, siyaasaddaa loo isticmaalo. Marka habeenkiina labada hooyo iyagoo walwalsan maqribkii banaanka istaagaya, ila waa laba gabdhood oo walaalo ah. Markaasay arkayaan labadood wiiloo soo naqato, waa farxayaan. Waxay sugayeen in midkood dhinto ama labaduba ay dhimato oo iyagu isdilaan, xataa suuragalay ahayd. Marka waxashnimada ku jirtay dagaalka noocaas waxyaabaha aan la yaabay kamid ahayd.
Hadda waktigan la taagan yahay marka, ma is leedahay dagaalkii ahliga ahaa iyo dhibaatadii Soomaaliya ka jirtay waa laga soo gudbay?
Wax badan waa laga gudbay. Weliba dhinaca bulshada markaad fiiriso, waxaad u malaysaa inuu dhinaca ay ka horeeyaan xafiisyadii. Masala hadda haddii laba qof isdagaasho, qoryaa laysu qaadan jira, horu ka baxay. Hadda qor laysu qaadan baa saldhigga la geeya leeyahay, dadaa dhul isku qabsanaa maxkamadda la geeya leeyahay. Dadkii dhinacaas waa ka bislaadeen, laakiin saldhigga iyo maxkamaddii aan weli bislayn iyagii waa wixii ay dadku u tageen kama sugayaan. Markaasay ku soo naqanay le arrinteena aan iska dhamaysano anaku ama odayaal aan u raadsano. Marka dadku waxyaabo badan waa laga bislaaday, oo masalan dagaal laba qabiiloo dagaalayso oo safka saf isaga hor imaanayso kuma arkaysa hadda weliba magaalada Muqdisho. Laakiin Johannesburg laba qabiiloo Soomaaliya oo aakayaal wato isbursanayo, aag isu galayo, le xalay nin qabiilkaaga ah la dilay oo isku soo baxayn, weli intay ka jirta wax oo caqligay geli waayo ila naqatay. Baabuur la dhacaayo kale ama baabuur tareelaha oo raran oo jidkaa laga leexsay leeyahay oo wixii saareen laga degsaday, Soomaalida inta ka samayn wayso wax oo qariib ay naqatay.
Waa tahay, professore. Soomaaliya waxaan aad ula soconnaa dhibaato aad u xoogana ka dhacday, dagaalo sokeeya ka dhacay oo muddo dheer soo jiitamay. Marka dowlado kala duwanna way soo mareen dalka. Ma is leedahay waddanka waa laga hirgeliyey dib u heshiisiin saxa?
Maya, waa run. Horta wadciga jiro inaad qiimeyso waa burburkaagu intuu hoos u gaaro ayaa kalaad u baahan tahay soo kabidaadu inay qaadato. Soomaaliya dib u heshiisiin rasmiya oo gobollada iyo meelihii ka dhacday lama samayn. Wacyigelin guud oo qof maalin yiraa maana wax joogto ahna ma jiraan. Dadka waa inaad waxa ku celceliso. Oo waqtigii kacaanka mikroofanaa jirdiinooyinkii jeedka lagu xiri jiray say dadku u maqlaan kacaan, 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 kacaan.
Marka heeso ama waxyaabo oo khudbooyin ku saabsan nabadda, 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 dib u heshiisiinta, in raadiyaasha ama idaacaduhu ay u bataan, ay u bataan. Kadibna tuulooyinka weligeed dagaal ilaa ku sano qabiilo waa dagaalamayeen, laakiin dagaal siyaasadeed ma ahayn. Xoolaa la kala dhacay iyo biyo wax si fudud markii laga heshiyo codada meesha ku ekeed. Laakiin tan siyaasadda ku saabsan, ninka ka dambeeya abaabulaya dagaalkaasuu dhibi maa, ninka baadiyaha asuu dhibaya dagaalku, xoolihiisii uma ceelkuu rabo ma gey kariyo, meesha daaq haddii colaad jirto meesha daaq ma gey kariyo. Laakiin siyaasigan ilmo iyo naagaba iyo caruurtiisa xaasaskoodii meel kale u jiraan. Marka dagaalku hadduu sii socdo, wax oo asiga personally taabanaya ma aha. Marka waxyaabo badan hadda waa soo yaraan wahayaan oo sidii hore maa, mujtamac waa soo bislaana, dadku waa wax badan ay fahmayaan, laakiin haddana weli waxbaa ka dhiman.
Waa tahay. Markaan ka hadlayno weli dib u heshiisiin, South Africa dhibaataa ka dhacday oo in muddaa ka taagnayd, waa laga soo gudbay, waddanka dib u heshiisiina ka dhaqan gashay. Waatan hadda maanta waddankan uu ku dhisan yahay oo dadkan maanta ay ku nool yihiin. Marka Soomaaliya ma u baahannahay marka dib u heshiisiin sax ah oo la dhex dhigo dadkii oo ku dagaalamay, dadku dhibaatada soo gaartay, iyo haddii qof walba ay saameysay dhibaatada, qaab qofka wax loogu qancin karo dhibaatada ee waddanka ka dhacday, ma loo baahan yahay la sameeyo?
Ha, Ruwandan tegey, waxay sameeyeen maxkamado dhaqan oo run iyo cadaalad la yidhaaho. Tuulaa la ka tegaa, qofka dembiga tuulada uu dad ku lahay la geenaa, wuxuu leeyahay tuuladaanaan ku dagaalamay, gurigaas dadaan ka soo baxay, mujirkaas anaa dilay, xaggaan ku dilay, saasaa yeelay. Qofka waa qiranaa, kii loo qirtana waa degaa, waa iscafiyaan. Dib u heshiisiin runta la isku sheegayo waa inay ka dhacdo Soomaaliya. Laakiin dib u heshiisiin program la soo dejiyo, hay'ad yar ay maal gelinayso oo le ajendaha ka bixin, qofkii markuu runta sheegi tagay leeyahay maya waxbaa sii gucine la leeyahay. Okay, waxbaad gucinaa tiri, waa ku celis gudiyo weli ku jira. U daay qofka inuu runta sheego, in runta la isu sheego. Waa inay marka degmo kastaba ay ka dhacdo dib u heshiisiintu. Hal maalin dib u heshiisiintu waa soo xirantay in la yidhahdo la soo kala tagana ma aha. Waa in guddiyo meesha looga reebo. Guddiyadaas maaha in problem yimaado ay xaliyaan, waa inay joogteeyaan wanaagga dib u heshiisiinta iyo waxa lagu heshiiyey in la dhowro, saas ay u socoto oo barnaamij 5 sano 6 sano soconayo ay noqoto. Laakiin waa inay naqan budget yaroo xirmaayo. Xataa communityga localka meesha degan xataa iyagu waa fangaray karaan, ama in la yidhaha bishiiba mar mujtamacaas waa inay isku, masalan Gaalkacyo kale hadda ka soo qaadno, mujtamaca degan hadii la yidhaha bishiiba mar waa inay isku yimaadiin, iyagaa ku filan inay fangareeyaan. Ma aha in colaad jirta ay heshiinayaan. Haddii mar laga dhameeyo colaadda, inay mar kasta wanaagooda, isjaceylkooda, walaalnimadooda ay ka sheekaystaan, ay wada ciyaaraan, ay isku cadiyaan dadku. Marka ku celcelintaas wax weynay taraya.
Waa tahay professor, iyadoo laga soo gudbay dhibaatooyinkii muddo dheer soo jiray ama ka soo jiray Soomaaliya, dowlada ku meel gaar ahna sidoo kaleta ay soo mareen dalka, laga soo gudbay, haddana maanta la haysto dowlad rasmi ah, haddana waxaa soo cusboonaanaya dagaalo sokeeye, sidii dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo, mid maalmihii la soo dhaafay ka socda Hiiraan. Marka dagaaladaas soo laalaabanaya, ma is leedahay gacan shisheeya ku lifaaqan oo maanta soo cusboonaysiinaysa dagaaladii waddanka soo maray?
Ha, waa aaminsanahay. Qaar gacno shisheeye toosay ugu jiraan, qaarna siyaasiyiin si uu shisheeye ugu xiran oo iyaguna qayb ka qaadanaya jiro. Dowladda marka midaan loogu eedeyn karin meelaha hadda aad sheegto dagaaladu ka dhacayaan, dowladda awoodba kuma leba, ma wakiilo kama joogaan, booliskeeda ma joogo, maxkamadeeda kuma yaaliin. Maamulka meeshas ka dhisanaa laga rabaa. Marka haddaba dowladda falka hadduu dhaca inaan ciidan gey karin, iyadu waa inay ku dadaasho inay dadka kor kala hadasho, xataa gobollo kale dadka ay ka keento dhexdhexaadka oo tiraa tagoo xaliya, madaxdu inay dhex degto meeshii ay tiraa bixi mayna ilaa arrinta wax dhiig joojinay samayn karaan. Laakiin mujtamaca meesha deganaa laga rabaa inay ogaadaan in gacmo shisheeyana ay lug ku yeelan karaan, dad dana gaara leh oo la adeegsadan ay gacmo ku yeelan karaan. Marka dadkaanu kuma dagaalamin reer hebelaa 100 geel naga dhacayaan oo kaga soo celiyo male, diyo qof uu naga dila diyo ii diida ma dhaho hayaan. Wax aan la aqaaninoo loo dhiibay, cajal loo dhiibay haystaan kulligood.
Professor, haddii marka aan meeshaas aan wax yar dul istaagno, cajalkaas loo dhiibo muxuu noqon karaa, xitaa haddii aan si dadban uga hadalno?
Qola rabta inayna xalismin meeshaas waxa ka jiro oo rabto in Soomaaliya kriiskan ay ku jirto ilaa Soomaaliya dowladaha badankooda markaa fiiriso inay degto waa rabaan, laakiin mid kasta waxay rabtaa sida iyadoo ay rabto inay u degto oo meesha jidka ay ugu tala gashay marto. Haddii siday rabto u degaynin, ha ii qasnaato ah ilaa laga soo gaaro. Marka waxyaa batay, hadhowna waxaa lagu eedeynaa waa arrin adiga Soomaaliya kuu tiil, adigu xalli arrintaada, laakiin runta kuma taalla qaarkeed. Qofka asaa ku dheelaayo, asaa kaa awood badan, kaa dhaqaalo badan. Hadhow haddii xumaatan wuxuu ku leeyahay Soomaaliya iyadaa laga raba inay heshiiso. War waa ogola heshiista, laakiin adigu iga dhaaf carqaladda xoog galo aad igu haysa.
Waa tahay, dowladaha dariska ma la dhihi karaa marka?
Dabcan dowladaha diriska historically waxay jeclaayeen qaarkood inaa weligaa daciif noqoto, sida adigu u jeclaan lahayd. Haddaa meeshaan joogna ay joogaan oo ku celin lahayd iyo igu soo kicin aan dhihi lahayd. Markii libaax aad ka baqaysa weligaa hadduu mar shabaq kaa galo, yaa la soo daynaad leedahay.
Laakiin professor, miyaysan dan ugu jirin dowladaha dariska Soomaaliya inay nabad ka dhalato oo dowlad rasmi ay ka dhalato oo xitaa dhanka nabadgelyada iyo iskaashiga dalalkaas oo u xoogganaado? Miyaysan wax dana ugu jirin?
Waa rabaan nabad inay ka dhalato, laakiin nabaday iyagu rabaan, daday rabaan oo u fulinayo qaabkaasoo dhan in la isla hela waayo. Laakiin nabad ka dhalato oo Soomaali kobcinayso, iyaga ka kormarinayso ma rabaan. Haddana dal burburo sideedaba adduunyada qaanuunaa jira. Haddii dal burburo, dal kalaa ku dhismo, oo meel kastaba waddan kalaa dhismaayo in lagugu dhismo. Haddii kuu burburaa kuwa diriskaaga, adugu waa dhismee haddaa jaanidkaa saas uga faa'iidayso. Marka waa rabaan haddii nabad laga helaayo, laakiin nabadda say u rabaan? Haddii nabad ay baddaada ku qaadan karo, nabad oo asagu meeshiisa kaa maamuli karo nabad tahay, nabad oo dadkiisu say rabaan kugu dhex mari karaan, waxay rabaan kugu samayn karaan. Laakiin dowlado badan waa jiraan, waddamada Carabta u badan xor waaye, calana u taagan, nabad waaye, laakiin haddana nabadooda waxooda dhan cid kale sidooda u kantaroosha. Saas oo nabadaada ay kantarooli karaan oo mid iyadoo remote-kooda ay haayaan ay tahay waa ogol yihiin. Laakiin in remote-ka laga qaato oo adigu aad madax banaanaato oo waxaa rabta aad biri iyo ku samayn karto, ma soo dhaweynayaan.
Daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka Sahanka Nolosha oo aad kala socotaan telefishinka caalamiga Universal, islamarkaana toddobaadkan oo inoogu marti yahay Professor Yaxye Sheekh Caamir. Professore, waxaad ku dhex jirtaa ama aad ka mid tahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee qaar ka mid ah jaamacadaha dalka iyo weliba kuwa ku yaala dibadaha. Marka bal waxaad warbixin kooban inaga siisaa heerka waxbarashada sare ee dalka Soomaaliya.
Jaamacado badanaa waddanka ka furmay. Muqdisho faray ka bateen, goboladiaa laga furay, degmooyinkaa laga furay. Intaba aniga weli waxaan arkaa wanaag inay tahay. Haddaan jaamacada loo samayn lahayn dadkan wax kala imaan lahay, ama dagaalo ka qayb geli lahay, ama wax kale, at least wax uu baranaa hadda ilaa heer jaamacadeeda. Qaarkood jaamacado badan oo Soomaaliya ku yaalla, qofka wuxuu ku leeyahay jaamacad Soomaaliya maxay tahay, waa xadhiga, waa aragtay, ciladahaasoo dhan waa jiraan. Laakiin ogow, jaamacado badan oo Africa ku yaala, xataa qaar Yurub ku yaala, xataa waxaa ogaa kuwa Maraykan ku yaala oo ay ka fiican yihiin kuwa gudaha ku jira.
Dhanka tayadooda.
Tayada ay ka fiican yihiin kuwa Soomaalida, oo dhowr qofoo iska furata shirkad camal loo furo waa keeli America oo control lahayn. Jaamacada hal sac lagu soo diraayo waxaa jira shahaadadooda inta buuxis dad ay iska furteenoo tabakaaya waa jiraan. Qaar waa ka quality fiicannahay anakana, qaar naga sii fiicanaa jiro. Waa inaan u dadaalna marka si mar kastaba salka ile waa loo dhigay in hore loo mariyo ama in la mideeyo, sidii waqtigii kacaanka farmashiya waxaa la jiray ugu yaraan saddex farmashiyo inay isku darato si hal u noqdaan. In jaamacado badan la mideeyo hadda, iyo in syllabuskooda dowladdu ay kontaroosho, macalimiinta la kontaroolo. Macalinku waa inuu intaasoo khibrada leeyahay, waa inuu saas yahay, muddo sanad gudaheed waa inaad saas ku xalisiin, syllabuskiina waa inuu noocaan noocaan u noqdo oo unified u ekaado, standard caalamiya oo heer u dhigmo meelaha kale uu noqdo. Laakiin bilow xunna ma aha, dhibaatana uma arko inay jaamiciyin badan soo saareen. Marka inta badan masteray dibadda u aadaan, waa yartahay inta master la qabsan weyso. Qofka dadaalkiisa ku xirantahay master uu tagaa, Malaysia uu tagaa, Yuruba qaar tageen, qaar South Africa yimideen, jaamacaday weydiiyeen master inay ka qaataan, kuwa meeshaas ka baxay iyaga isku galaasay fadhiisteen.
Marka dhinacyo badan laga fiiriyo dhankaas waxbarashada heerka sare sida jaamacadaha oo kale, caqabadaha haysta maxaa ka mid noqon kara?
Caqabadaha bulshada dhan haystaa ka mid ah oo nabadgelyada. Jaamacada waxaa jira xarumo waaweyn oo jaamacadeed oo qaarkood kuwa South Africa ku yaalla u dhigmaan leh, laakiin xaruntooda haddana ma tigi karaan, dad kuma bari karaan, arday intaas iskuma keeni karaan. Markaasay qaybo kala gogo-anay magaalada meelo kala duwan oo ka mid ah ay ka fureen. Waa cilada haysato. Macalimiinta marka hore ajaanibay la imaan jireen oo macalimiin isku daraha joogtay Soomaaliya ajnabi, hadda waa yaraatay. Ajnabiga waa lagu afduubaa, ma keeni kartid, haddaad keentid cost badan oo kugu fadhiyaa, meesha ku dhaxaay, cunta sii, ilaalo u sameey. Dhibkaas oo ay la qabaan waa jirtaa. Buugta iyo waxyaabihi wax baranayay ama duruusta sidii la rabo inaan loo helin aa dhici karto. Dhibaatooyinkaas oo bulshadu ay qabto, ardayga laftiisa, waddanka dhaqaale xumaa iska jirto, waalidka inay inta feega ka bixiyaan haddana maalin kasta transport laga bixiyo oo jaamacadda ku tago, uga soo noqdo, ku tago, buugta u iibiyaan, dhinaca dhaqaalaha dhibaatooyinkaasna jaamacaduhu waa qabaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Sahanka Nolosha oo toddobaadkan inoogu marti yahay Yaxya Caamir. Professore, waxaan la soconnaa dagaaladii sokeeye kadib dalka waxaa soo maray dowlado badan oo kumeel gaar ah, kasoo bilaab dowladdii Cali Mahdi, Ku xiji Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, ilaa haatan dowladdan rasmiga ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladihii ka horreeyay dowladdan marka madaxweynaha waqti gaaban buu xilka haynayay, qaarna waqtigaa ka dhacay, qaarna doorasho kumaysan soo laaban. Taas ma la dhihi karaa marka waxay qayb ka tahay caqabadaha dalka haysta, maadaama madaxweynaha la bedelayo waqtiga uu fahmo xafiiska iyo shaqada ka socota?
Horta su-aasha noocaas dadka siyaasha oo siyaasadda saadaaliyo ama ku dhex jira ku habbooneed. Aniga siyaasina ma ihi, shaqaale dowladeedna ma ihi oo areas involved ku ah.
Sax, laakiin aragtidaada professor baa tahay, nin aqoon dheer u leh baa tahay ninkaas.
Waa u malaysaa markii hore Madaxweynaha muddada 4 sano aaday u yar tahay. Marki waxaan qabi jirnay 6 sano ahaa jira madaxweynuhu. Aadan Cadde 6 sano ahay, Cabdirashiid uma dhammaan, lix kale u dhamaysan lahay, iyadoo waqtiga lagu jiro waa tii la dilay. Kacaanku haddana ka badan oo joogay 4 sano. Waddan saa u burburay, marka qof loo dhiiba labada sano hore, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waxbaa iska qabsanayo ama dhismihii qaadanayaba, ra-iisul wasaare lasoo magacaabo, 2 bilaa la sugaa, baarlamaankaa la geynaa, waa ogolaanaya, waa diidaya, golihii wasiiradu haddana dhisaa. Labada sano hore waxay ku dhamaanaya marka in lays qaado, laakiin labada ku xigtay hore waxaa ka bilaabanaa mucaarad iyo tartankii doorashada dambe oo diyaar garowgeedii. Inta badan inaan saas ku dhamaynay ogtahay. Markii hore 4ta sano khalad aheyd oo ahayd 6 sano in laga dhigaba sideeda oo lixdanka saan ku heshiin oo kale inay ahaato. Badanaa ma dhacay, ma dhicin in laba mar qof lasoo doortay, laakiin waxaan shala dhicin maanta haddana waa dhici karaan oo maray bilaaban kartaa. Marka taas waktigeeda inaan sugnaa habboon.
Iyadoo la fiirinayo marka danta guud, maadaama madaxweynaha haatan jooga la dhihi karo labadan sano dambe ayuuba la qabsaday shaqada dalka ama howlaha u yaala, marka ma isleedaha adiga shakhsiyan madaxweynaha haatan haya xilka madaxtinimada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa habboon oo danta Soomaaliya ay ku jirta in la soo celiyo round kale? Fikir ahaan taas ma ku talinaysaa?
Aniga marka hore muddada in la dheereeya fiicanaa ku hadda haddii la yidhaha madaxweynaha loo dheereeyo oo mar labaad hala doorto, asugu waan jeclaan lahay, waa hubaa inta oo u dhow oo dadka isla soo shaqeynaya.
Professor Yaxye Sheekh Caamir, isla markaana barnaamijkan idinkaga soo gudbinayna magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Mursal. Xagga duubista iyo weliba farsamada waxaa gacan weyn ka geysta Cabdirasaaq Cusuble. Intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe, waa bahda barnaamijka Sahanka Nolosha oo isku duuban oo idin leh sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.